Salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda deegaanka Garbahaare ee ka tirsan degmada Magaalo Cad ee gobolka Awdal ayaa eedame kala duwan u soo jeediyey maamulka gobolka Awdal hadda ka arrimiya, oo ku eedeeyey inuu faragelin xoogan ku hayo maamulka gobolka Awdal deegaankaasi. Salaadiintani iyo cuqaashan ayaa sidoo kale waxay baaqyo fariimo u direen xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo ugu baaqay inay si degdeg u soo jawaabto eedamaha kala duwan u soo jeedinayaan maamulka gobolka Awdal, isla mar ahaantana xabsiga laga sii daayo odayaal ka soo jeeda deegaankan oo ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Boorama. Waa kun haddaba salaadiinta iyo cuqaasho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Barasaabka, taliya ku-xigeenka qaybta boliiska, taliyaha saldhigga Dila, saddexdaa nin baa shirkad ku ah hawshan halkan ka dhacday. Odayaasha xidhan waxay ku xidhan yihiin garan mayno. Waa lagu soo duulay, waxa cagaf baa la soo kaxaystay, ciidan baa la soo saaray, beeshaa lala dhex yimiday. Haddaba waxaanu jalanka boliiska, wasiirka arrimaha gudaha, waxaan si degdega uga codsanaynaa odayaasha xidhanna in faraha laga qaado.
Ninka mataqaanaa inanka in laydhaa waa wasiirkii arrimaha gudaha weeye. Wasiirka arrimaha guduhu waxaa loo baahan yahay ninka mushkulad wada yaa ee arrimihii gudaha ka socda inuu dadka ka qabtaa loo baahan yahay. Odayaasha iyo duqyaasha waa ilaa 90 jir ragga meesha aan ku xereeyey ninkaas. Raggaana waxaan doonaynaa haddii caawa toodii ay gasho, yaa reer baan ku yeelanaynaa anagu, magtaa reer baanu ku yeelan, yaa reer baan ku yeelanaynaaye, wax dadoo dhan aan ku leenahay maaha. Ya Maxamed Kaahin oo ninka magta hanu soo doonan doonaa berrita waa adiga. Haddii aan nahay beeshaasi waxaan leenahay oo dawladda u sheeganaynaa arrinkaa in ninkaasi awado bara saabka laydhaa ambase inanka yare taliyaha saldhigga Dilaadihii, labada nin ee mushkuladda wada ee arrinkaasi halkaa la yimiday waa labadaa nin weeyaan. Waxaan leenahay dawladdu dheer ha u yeelato arrinkaana, waxii laga qabanayo degdeg iyo degdeg ha looga qabtaan leenahay. Intaasaan dawladda ka codsanaynaa.
Dad cabanaya anagu ma yihiin oo cidna dadka yaan la mid nahay. Sharcigana waa loo gudban yahay. Sharciga hadduu shaqayn waayo sida dadkaan nahay, hadduu sharcigu shaqayn waayo sida dadkaan nahay, cidna kama cabanano. Waxay dadku yeelayaan baan yeelaynaa haddii sharcigu shaqayn waayo.
Waxaan joognaa waxa weeyaan Garbahaadley, waa meeshii ay bisha 7deedii ka dhacday weerarkii faxashnimada ahaa ee uu soo qaaday badhasaabka gobolka Awdal, uu ku amarka ku soo bixiyey bilayska taliyaha degmada Dila. Waa reerihii la weeraray maalintii halka xabadu ay ka dhaceen. Meeshaas aan joognaa waa Garbahaadley, waa degaankii, waa beerihii dhexdeedii iyo reerihii dhexdeedii. Waxaan xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, waxaan ka codsanaynaa in xaaladdaasi deg dega wax looga qabto. Odayaashii degaanku ee xabadda lagu garaacay way xidhan yihiin, waxaana u xidhan yihiin badhasaabka gobolka Awdal.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.